Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulka hadda u jeedaan, waa dhul bannaan, maasha Allah dhul waasac ah. Filadaas weyn ee aad aragtaan ayuu cabirka la qaadanayaa. Waa meesha dhagxaanta ay ku daadsan yihiin. Dhinacan waddo ayaa ka marta meesha gaariga uu taagan yahay ee aan hadda annaga aan ka duubeynane. Sidoo kale waddo kale ayaa ka marta. Waxaa kaloo dhinacan uga dhegan gurigaas jiingadda ah, bacweynaha ah. Dhulka iibkaana waa kana, inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Waa meesha geedkaas uu ku yaallo. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan joognaa xaafadda Jungal. Maasha Allah, Jungal idinkagama sheekeynayo. Waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Geedaha waaweyn iyo guryaha idin muuqda waad aragtaan. Waa xaafad qadiim ah, xilli hore la degay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona walaalayaal waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda Jungal. Walaalayaal, weliba Jungal waxa uga sii yaalaa qaybta soo xigta ama ku aadan Siliga Tawfiiq. Waa Jungal Suko oo u dhow laamiga 30-ka. Sidaad wada ogtihiin, Jungal waxay ka bilaabataa markaa fagax soo dhaaftid Ceeltubo Weyne oo aad u leexatid dhanka qiblada xaafadaha ah ilaa aad ku timaado jiirada, ilaa dhanka kalena waxaad gaaraysaa ilaa iyo dhankaas iyo jidka warshadaha. Marka qaybta oo Jungal ugu yaalla dhanka suuqa iyo ma aha, waa qaybtan suko. Waxa uu soo xigaa weliba oo uu dhow yahay meesha loo yaqaano Siliga Tawfiiq. Walaalayaal, waxaa sidoo kale ku dhow masaajid caan ah oo loo yaqaano masaajidka Gargaduud. Reer Jungal ama dadka xaafadan degan inay fahmayaan ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, dhulka iibka xaafad ahaan xaafadda uu ku yaallo waa xaafad aad u camiran, wadooyin waaweyn leh. Waa ka xunnahay muuqaalka inaan soo wada geli weyno, laakiin markaad timaadaan wax badan oo jeclaysataan ayaa arki doontaan. Waddada ujeedaa si ay waasac u tahay, waxaas arkaysa dhan waa waddo weyn. Waxa uu ku yaalaa meel isgoys ah oo laba waddo ay ka kulanto. Meeshan geedka iyo guryahaas kale ka muuqdaanna waddo kale oo weyn ayuu ka leeyahay. Laba waddo oo waaweyn oo maasha Allah ayuu saaran yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Meesha oo filada uu ka haysto waxa uu ka yahay 20 mitir, dhinacan kale ama waddadan kale waxa uu ka yahay 10 mitir. Waa finti bardiyeeshe, 20 lagu dhuftay 10. Waxaa filaya guriga filada ah iyo asaga ayaa waxay isku ahaayeen markiisa hore 20 20 boos ah oo weyn. Hadda kan marka waa nus boos, laakiin waa nus boos aad u weyn oo meelaha qaar u dhigmo boos.
Waa cabir waasac ah. Filadaas aad arkaysaan oo kale ayaa laga dhisi karaa. Haddii la doono dabaq ayaa qabanayo, dabaq sidaas oo kale waasac u ah ayuu noqonayaa. Filo haddii la dhaho ilaa shan qol, lix qol waa ay qaban kartaa. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Xagga cabirka waa macquul, waa cabir waasac ah, hal famil si fiican ugu filan. Haddii la doono xataa waxaa laga dhigi karaa, maadaama laba jid leeyahay, laba diyeeshi ama laba rubac oo markaasi laba guri oo yaryar ay ka soo baxdo. Laakiin waxuu kusii fiican yahay marka hal filo laga dhigo ama hal dabaq oo kale. Gurigaas ayaa kasoo horjeedo jaallaha ah, qaabkaas oo kale ayaa u dhisan kartaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah isku dhammaad macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimahaasi waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan qiimaha, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsAppka nagala soo xiriira. Qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan oo markaasi kula arka guriga iyo xaafadda sida ay tahayba. Walaalayaal, waa dhul iyo maasha Allah xaafad qadiima, xaafadihii hore ah, xaafad qurux badan ah. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa laydin soo dhoweynayaa. Qiimahana wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, waa laydin dhaqaaleynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka waddooyinka dhulkan iibka ah, walaalayaal, waa laba jidle. Waxa uu leeyahay laba waddo. Waddo waa taasaa, waa dhankaas gurigaas fillada ah ee kasoo horjeedo iyo gurigan ku dhegan ayay martaa. Waddo kalena dhinacan jiingadda ah oo guriga jiingadda ayay ka martaa, geedkaas iyo hormartaa. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay laba jidle. Annagana dhinac ayaa ka taagannahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka ay ka maraan ama dhanka gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, dhulkani waa laba jidle, isla markaasina ah koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Labadii dhinac ee la rabo ayaa loo jeedin karaa. Haddaad doonto waxaa u sameyn kartaa inaad fillo inta ka dhistid, albaab yar iyo albaab kale oo weyn aa u sameysid, laba albaab leh oo labadaas jiha u kala jeeda. Soo dhowaada walaalayaal. Xagga waddooyinkana waa sidaas. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo, walaalayaal, dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, dhulkaani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan, isla markaasina dhammaystiran. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah waa ay u dhan yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Sharciga ama dukumentiga dhulkaanina waa dukumentiyada loo yaqaana Siyaad Barre, waana dukumentiyadii soo baxay 91-kii ka hor. Dukumentiyadaas ayaa dadka waxay u yaqaanaan Siyaad Barre. Dabcanna xaafadan waxaa la cabiray xilligaasi, xilligii dowladdii kacaanka, 91-kii ka hor, weliba waqti ka hor ayaa la cabiray. Marka walaalayaal, xagga dukumentiga xulul ah ma laha, waa rasiidi sabarloog asalkii ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar kuula nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo sharci, walaalayaal. Sidoo kale dhulkaana xagga waddooyinka oo ah iyadana meelaha laga fiiriyo waa laba jidle. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aad xaafadan dhul ama guri beec ah ku leedihiin iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah.
Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhulka hadda a ujeedaan, waa dhul bannaan, maasha Allah dhul waasac ah. Filadaas weyn ee aad aragtaan ayuu cabirka la qaadanayaa. Waa meesha dhagxaanta ay ku daadsan yihiin. Dhinacan waddo ayaa ka marta meesha gaariga uu taagan yahay ee aan hadda annaga aan ka duubeynane. Sidoo kale waddo kale ayaa ka marta. Waxaa kaloo dhinacan uga dhegan gurigaas jiingadda ah, bacweynaha ah. Dhulka iibkaana waa kana, inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Waa meesha geedkaas uu ku yaallo. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan joognaa xaafadda Jungal. Maasha Allah, Jungal idinkagama sheekeynayo, waa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Geedaha waaweyn iyo guryaha idin muuqda waad aragtaan. Waa xaafad qadiim ah, xilli hore la degay. Walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona walaalayaal waxa uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Walaalayaal, degmada Yaaqshiidna waxa uga sii yaalaa xaafadda Jungal. Walaalayaal, weliba Jungal waxa uga sii yaalaa qaybta soo xigta ama ku aadan Siliga Tawfiiq. Waa Jungal Suko oo u dhow laamiga 30-ka. Sidaad wada ogtihiin, Jungal waxay ka bilaabataa markaa fagax soo dhaaftid Ceeltubo Weyne oo aad u leexatid dhanka qiblada xaafadaha ah ilaa aad ku timaado jiirada, ilaa dhanka kalena waxaad gaaraysaa ilaa iyo dhankaas iyo jidka warshadaha. Marka qaybta oo Jungal ugu yaalla dhanka suuqa iyo ma aha, waa qaybtan suko. Waxa uu soo xigaa weliba oo uu dhow yahay meesha loo yaqaano Siliga Tawfiiq. Walaalayaal, waxaa sidoo kale ku dhow masaajid caan ah oo loo yaqaano masaajidka Gargaduud. Reer Jungal ama dadka xaafadan degan inay fahmayaan ayaa rajeynayaa. Walaalayaal, dhulka iibka xaafad ahaan xaafadda uu ku yaallo waa xaafad aad u camiran, wadooyin waaweyn leh. Waa ka xunnahay muuqaalka inaan soo wada geli weyno, laakiin markaad timaadaan wax badan oo jeclaysataan ayaa arki doontaan. Waddada ujeedaa si ay waasac u tahay, waxaas arkaysa dhan waa waddo weyn. Waxa uu ku yaalaa meel isgoys ah oo laba waddo ay ka kulanto. Meeshan geedka iyo guryahaas kale ka muuqdaanna waddo kale oo weyn ayuu ka leeyahay. Laba waddo oo waaweyn oo maasha Allah ayuu saaran yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo cabirka oo ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhuftay 10 ama finti bardiyeeshe, hadba sidaa u taqaanid. Meesha oo filada uu ka haysto waxa uu ka yahay 20 mitir. Dhinacan kale ama waddadan kale Waxa uu ka yahay 10 mitir, waa finti bardiyeeshe, 20 lagu dhuftay 10. Waxaa filaya guriga villada ah iyo asaga ayaa waxay isku ahaayeen markiisa hore 20 20 boos ah oo weyn. Hadda kan marka waa nus boos, laakiin waa nus boos aad u weyn oo meelaha qaar u dhigmo boos. Waa cabir waasac ah. Villadaas aad arkaysaan oo kale ayaa laga dhisi karaa. Haddii la doono dabaq ayaa qabanayo, dabaq sidaas oo kale waasac u ah ayuu noqonayaa. Villa haddii la dhaho ilaa shan qol, lix qol waa ay qaban kartaa. Marka walaalayaal, soo dhowaada. Xagga cabirka waa macquul, waa cabir waasac ah, hal family si fiican ugu filan. Haddii la doono xataa waxaa laga dhigi karaa, maadaama laba jid leeyahay, laba diyeeshi ama laba rubac oo markaasi laba guri oo yaryar ay ka soo baxdo. Laakiin waxuu kusii fiican yahay marka hal villa laga dhigo ama hal dabaq oo kale. Gurigaas ayaa kasoo horjeedo jaallaha ah, qaabkaas oo kale ayaa u dhisan kartaa. Walaalayaal, haddii aan u imaado ama aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 110,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya, oo ah isku dhammaad macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimahaasi waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dhulkan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaan qiimaha, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad maqan tihiin, lambarka WhatsAppka nagala soo xiriira. Qof wakiila ayaa soo dirsanaysaan oo markaasi kula arka guriga iyo xaafadda sida ay tahayba. Walaalayaal, waa dhul iyo maasha Allah xaafad qadiima, xaafadihii hore ah, xaafad qurux badan ah. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta fursaddan. Lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa laydin soo dhoweynayaa. Qiimahana wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa, waa laydin dhaqaaleynaya insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan u imaado dhanka waddooyinka dhulkan iibka ah, walaalayaal, waa laba jidle. Waxa uu leeyahay laba waddo. Waddo waa taasaa, waa dhankaas gurigaas villada ah ee kasoo horjeedo iyo gurigan ku dhegan ayay martaa. Waddo kalena dhinacan jiingadda ah oo guriga jiingadda ayay ka martaa, geedkaas iyo hormartaa. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay laba jidle. Annagana dhinac ayaa ka taagannahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka ay ka maraan ama dhanka gurigii laga dhiso loo jeedin karo, walaalayaal, dhulkani waa laba jidle, isla markaasina ah koonfur ujeed iyo galbeed ujeed. Labadii dhinac ee la rabo ayaa loo jeedin karaa. Haddaad doonto waxaa u sameyn kartaa inaad villa inta ka dhistid, albaab yar iyo albaab kale oo weyn aa u sameysid, laba albaab leh oo labadaas jiha u kala jeeda. Soo dhowaada walaalayaal. Xagga waddooyinkana waa sidaas. Haddii aan u gudbo ama aan ka hadlo, walaalayaal, dhanka dukumentiga oo ah meesha ugu muhiimsan, walaalayaal, dhulkaani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan, isla markaasina dhammaystiran. Walaalayaal, waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah way u dhan yihiin, sida canshuuraha iyo wixii la midka ah. Sharciga ama dukumentiga dhulkaanina waa dukumentiyada loo yaqaana Siyaad Barre, waana dukumentiyadii soo baxay 91-kii ka hor. Dukumentiyadaas ayaa dadka waxay u yaqaanaan Siyaad Barre. Dabcanna xaafadan waxaa la cabiray xilligaasi, xilligii dowladdii kacaanka, 91-kii ka hor, weliba waqti ka hor ayaa la cabiray. Marka walaalayaal, xagga dukumentiga xulul ah ma laha, waa rasiidi sabarloog asalkii ah, Maxamed Siyaad Barre ah. Haddii aan nahay shirkadda Daldhis Real Estate, waxaan diyaar kuula nahay inaan dukumentiga kuu geyno nootaayadii aad dalbatid, si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa dukumenti iyo sharci, walaalayaal. Sidoo kale dhulkaana xagga waddooyinka oo ah iyadana meelaha laga fiiriyo waa laba jidle.
Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Walaalayaal, haddii aad xaafadan dhul ama guri beec ah ku leedihiin iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira. Sidan oo kale ayaa idinkugu beec geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, waan idiin helaynaa insha Allah. Ugu dambeyntii walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.